Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allahu tacaala videogan aan ka shaqeyn doonaa su'aalo ku saabsan casharaanta naxwaha, waana assignment uu diray macalin Dayib Axmed Mire uu u diray ardaydiisa. Way kow, ضع دائرة, waxaad gobaabtaa jawaabta saxda ah. إذا كان العدد من 3 إلى 10 ولم يأتي على وزن فاعل, tirooyinka u dhexaysa 3 ilaa 10 haddaynan miisaankeeda ama wasnigeeda ahayn faacil, waa sida thalith, raabic, khaamis oo kale, yukhaalifu almacduud, macduudku ayuu khilaafa, soo maaha? Oo xagee ku khilaafa? في التذكير والتأنيث، في التأنيث والتأنيث، mise في التذكير والتأبيد؟ Jawaabta saxda waxay khilaafaysaa في التذكير labnimada, والتأنيث iyo dhedignimada. إذا جاء العدد على وزن فاعل, cadadku ama tiradu hadday wasnigeedu tahay faacil, sida thalith, raabic, khaamis ilaa caashir, talo xaalkeeda siduu noqonaya? Xaalkeeda wuxuu noqonayaa يوافق المعدود في التذكير والتأنيث, wuxuu waafiqayaa ta'niis almacduud, la tirayaha ayuu waafiqayaa, ayuu la simayaa xagga labnimada iyo xagga dhadignimadaba. Way waad agtay hore video hore ku qaadateen see loo kala garan karaa magaca inuu lab yahay iyo dhadig yahay. Ta marbuuta ayaa lagu kala garan karaa. Iminka طالب iyo طالبة tusaale ahaan, keebaa dhadiga, keebaa laba? طالب waa lab, طالبة waa dhadig. عدد 10 إذا كان مركبا, tirada 10 markuu yahay 10 tiro, ma garatay, ay lambar kale uu la socdo, talow xaalkiisa waa sidee? Xaalkiisa wuxuu noqonaysa يوافق المعدود في التذكير والتأنيث, dhadiga iyo labka ayuu waafaqaya, xagga labnimada iyo xagga dhadignimadaba. طيب، عدد 10 إذا كان مفردا وجاء على وزن فاعل, tirada 10 markuu mufrad ama keli yahay, wasnigiisu yahay faacil, sida caashir, talo xaaladiisu waa sidee? Xaaladiisu waxay noqonaysaa يوافق المعدود في التذكير والتأنيث, wuxuu waafaqayaa la taliyaha xagga labnimada iyo xagga dhadignimada. Waay, عدد 10 إذا كان مفردا ولم يأتي على وزن فاعل, tirada 10 markuu keli yahay, wasnigiisu hadduu noqon waayo faacil, oo 10 waxaad ka dhigta على وزن فاعل waa caashir, hadduu sidaa uu yahay dhawaqiisu, talow xaalkiisa waa sidee? Xaalkiisa wuxuu noqonayaa يخالف المعدود في التذكير والتأنيث, la tiriyaha ayuu khilaafay xagga labnimada iyo xagga dhadignimadaba. أعداد 100 و1000, 100 iyo 1000 iyo ألفاظ عقود. ألفاظ عقود waa sida 20, 30, 40. Talow xaaladooda waa sidee? Xaaladdu waxay noqonaysaa لا يتغير سواء كان المعدود مذكرا ومؤنثا, la tiriyaha wixii la tirin lahaa hadduu lab yahay ama hadduu dhadig yahay waa isku kaamid, iyaga waa isma bedelayaan. أي عدد اختر, ka jawaab. أي عدد مما يأتي يحتاج إلى تمييز؟ Tirooyinka 1, 1, 2, 4, keebaa tamyiiz u baahan? Magac ka dambeeya keebaa u baahan? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa 4, afar. Way 3, 4, 5 ilaa 10 mar walba tamyiiz bay u baahan yihiin. نجح ثلاثة طلاب, saddex arday way guulaysteen. Kelmadda ثلاثة maxaa lagu ciraabaya? Waxaa lagu ciraabaya فاعل مرفوع baa lagu ciraabayaa, oo hore waxaad u qaadateen fideohadii hore aad duubay, waxaad ku qaadateen tirooyinka keliga ah sida 3, 4, 5, sida magaca caadiga ayaa loo ciraabayaa. Haddii faacil yihiin waa faacil marfuuc, haddii positionka mafcuulka ay fadhiyaan mafcuul bihi mansuub. Way حصلت على 10 أقلام. أقلام sideebaa loogu ciraabaya? أقلام waxaa lagu ciraabaya مضاف إليه، مضاف إليه. أنفقت 7 جنيهات, 7 juneh ayaan bixiyey. سبعة maxaa lagu ciraabaya? مفعول به منصوب. Waayahay wadeed pagekii saddexaad. تقدم للاختبار, imtixaankii waxaa soo galay, imtixaanka waxaa galay 100 طالب. 100 see la ciraabaya? Waa فاعل مرفوع. Asalka waxay تقدم 100 طالب للاختبار, halka 100 waa فاعل مرفوع. Oo tirada 100 isaga laftarkiisa sida magacyada caadiga ayaad u ciraabaysaa, sida 3 iyo 4 oo kale. يمتلك والدي 1000 كتاب. ألف maxaad ku ciraabaysaa? ألف, waalidkay wuxuu haystaa 1000 kitaab. Waxaad ku ciraabaysaa مفعول به منصوب. Waay, التقيت ب70 سائحا, waxaa la kulmay 70 dalxiise. 70 اسم مجرور, waa magac majruur ah. Waa calaamad jari. Maxaa lagu jariyayaa? Calaamad jarigiis waa yaa, sababtoo ah icraabtiis waxaa lagu icraabaya si horood qaadateen icraabta jamc mudakar saalim.
Jamcu mudakar saalim waxaa lagu rafciyaa dome, waxaa lagu rafciyaa waaw, waxaa lagu nasbiyaa yaa, xarfu jarkiisana waa yaa. Xadara min alfariiqi, tiimka waxaa yimid laaciban oo ciyaartooy ah. Alcadad almunaasib lilfaraaqi asaabiqi huwa, tirada ku habboon inaan lagu buuxiyo halkan waa 24, 24. Insha Allah casharaantan, casharkan acdaad murakab see loo craabo, fiideo gaara ayaan u samayn doonaa. Salla fi lmasjidi, masaajidka waxaa ku tukaday 90 rajulan, 90, 90 nin. 90 maxaa lagu ciraabaya tala? Waa faacil marfuuc ayaa lagu ciraabay. Asalkii waxay ahayd sallaa 90 rajulan fi lmasjid. Fi lmasnaci, warshadda waxaa ku sugan dash caamilan oo shaqaalo ah. 22 mise 22 mise 22 mise 22? Waa 22. Waay. Alcadad almurakabu almucrab huwa, tirada murakabka ah ee isa saaran ee mucrabka ah ee icraabtiisa ay isbedesho waa 12, 12 way isbedelayaan. Cadad fusuul madrasati, tirooyinka fasalada dugsiga waa imsa fasal talow? 11, 11, 11, 11 waa 11. Zurtu 12 madiinata, waxaan soo booqday 12 magaalo. Mabniyun cala fatxi juz'ayn fi maxalli mafcuulun bihi. Waay zurtu waa ficil iyo faacil, 12 waxay noqonaysaa mafcuul bihi. Xallaqtu 17, xallaqat 17 taa'ira, waxaa duushay 17 diyaarado, way duuleen. Mabniyun cala fatxi juz'ayn fi maxal, tirooyinkii 17, xallaqat way duushay, faacil marfuuc buu noqonayaa, waa ficil sameeye. Tamyiiz alacdaad, tamyiiska ama tirooyinkan inta udhexaysa 11 iyo 19, 11 iyo 19, 19, magaca ka dambeeya waa sidee talow? Waa mufradu mansuub. Magaca ka dambeeya waa magac mufrada keli ah oo nisbaysan, isagoo 11 taaliban, 19 taaliban, waa sidaas. Waay beejkii ugu dambeeyay biidni illaahi tabaaraka watacaala waa dac tamyiizan, tamyiiz ku habboon ayaad ku buuxinaysaa. Qara'tu halaathata kutub, waxaan akhristay saddex kutub. Wa ajabtu 20, waxaan ka jawaabay 20 su'aalood su'aalan. Dafactu 100 doolaaran, dafactu 100 dirhaman ama doolaaran, waxasaltu cala 12 kitaaban. Kaana cadadu madcuwiina 59 rajulan, intii loo yeedhay xafladda waa 40, 59. Ishtaraytu arbacata aqlaam, waxaa iibsaday afar qalin, arbacata aqlaamin. Samictu 16 qisatan. Qaam biraxlati, safarka waxaa qabtay 27, 37 rajulan, 37 nin, wa 17 marata iyo 17 gabdhood. Qara'tu, waxaan akhriyay 15 maqaalatan, waxaan akhristay 15 qoraalood. Ishtaraytu alkitaaba ب20 diinaaran, waxaan ka iibsaday kitaabkii 20 diinaar. Qara'tu 57 mawduucan, waxaan akhristay 57 mawduuc. Xadara sibaaqa tiscatu anfaarin, sagaal nafar ama mutasaabiqiina waad oran kartaa oo baratamayaala ah. Fi lfasli 23, galaaska waxaa ku sugan 23 hee taaliban ardaya. Ardayda aad baan u salaamaya, jazaahum Allahu khayr. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fiidoga ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum raxmatullah.